Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon saaxiibada inagu xiran oo halkaad inaga daawanaysaan waa Runsheeg TV, waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha shaqada laga joojiyey Maxamed Xuseen Rooble oo caqabad ku aabsamay socodka doorashooyinka dalka, madaxda maamul goboleedyada oo ka cararaya hanjabaada dowladda Maraykanka iyo wararkii ugu dambeeyay xaalada Boosaaso. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, waxaa si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha shaqada laga joojiyey Maxamed Xuseen Rooble ayaa loo arkaa inuu caqabad ku yahay habsami socodka doorashooyinka dalka. Suldaanka beesha Habar Cafan oo ka mid ah beelaha Dir Waqooyi, Suldaan Abiib Maxamuud, oo shiri jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaa ra-iisul wasaaraha shaqada laga joojiyey Maxamed Xuseen Rooble ku eedeeyey inuu boobayo kursiga Hoob 215 oo ka mid ah kuraasta beeshiisa ee golaha shacabka. Suldaanka ayaa sheegay in lagu been abuurtay magaciisa laguna saxiixay kursiga, markii dambena ay ogaadeen in ra-iisul wasaare Rooble uu go'aamiyey kursigooda. Sidoo kale suldaanka ayaa shaaciyey in ilaa iyo dowladda laga soo dhisayay Carta uu saxiixa beesha uu isagu ahaa, balse hadda go'aan laga gaaray mid ka mid ah kuraasta baarlamaanka ee beeshiisa iyadoo aan waxba laga weydiin. Beesheennu saddex kursi ayay leedahay, mid ka mid ah waa la musuq maasuqay. Muddo dheer ayaan ka daba wareegayay kursiga, laakiin kadib waxaana loo sheegay in liiska coqaasha uu soo saaray ra-iisul wasaaraha shaqada laga joojiyay Maxamed Xuseen Rooble. Waa yaabe, mas-uulka amaba ra-iisul wasaaruhu ma isaga suldaanka beesha, ayuu yidhi Suldaan Abiib Maxamuud. Sidoo kale suldaanka ayaa sheegay in guddiga doorashada markii ay wax ka qayliyeen arrintani loo sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu soo gudbiyey liiska uu ku jira magaciisa Suldaan Abiib, waxauna arrintaasi ku tilmaamay dulmi loo geysanayo beeshiisa. Shalay ra-iisul wasaaruhu waxa uu lahaa doorashaha boob maya, isaga ayaa boobka nagu bilaabay kursigeenna, si cad ayuu u yidhi anigaa qaatay, mas-uuliyiin iyo dadkii kale u tegey ayuu sidoo kale sidaa ku yidhi, ayuu hadalkiisa kusii daray Suldaan Abiib. Suldaanka ayaa caddeeyey in kursiga Hoob 215 uu ka boobay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoo oo ugu dacwooday dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Dulmi, boob iyo dhac ayaana loo geystay, mana yeelayna kursiga Rooble, ma lahan cid xoog ku qaadan kartana ma jiro, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Suldaan Abiib ayaa sidoo kale sheegay in ergada lagu qoray kursiga ay ku kooban yihiin amaba ay ku jiraan Itoobiyaan. Ergo Xabashiah ayaa lagu soo qoray iyo Hawiya suuqa laga soo ururiyey, mana yeelayna waxaas, ninka loo qoray kursiga ma garanayno cidda uu yahay, ayuu yidhi. Ugu dambaynkii suldaanka ayaa sheegay in boobkaasi aysan ogolaan doonin oo meel kasta ay ka dacwoon doonaan amaba ay ka dacweyn doonaan ra-iisul wasaaraha shaqada laga joojiyey Maxamed Xuseen Rooble, isagoo Rooble ugu baaqay in masiirka kursigooda Hoob 215 uu soo celiyo. Musharaxa kursiga Hoob 215 waxaa ka mid ah Ayub Ismaaciil Yuusuf oo 4tii sano ee lasoo dhaafay ka tirsanaa golaha aqalka sare ee Soomaaliya. Suldaan Abiib ma uusan xusin magaca shaqsiga uu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu kursigooda u dhacay. Madaxda maamul goboleedyada ayaa ka cararaya hanjabaada dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa marar badan ku celcelisay inay tallaabo adag ay ka qaadayso mas-uuliyiinta caqabada ku ah habsami socodka doorashada Soomaaliya oo muddo sanad ah dib u dhacday xilligii loo qorsheeyey. Maraykanka ayaana hanjabaadii ugu dambeysay ku shaaciyey in haddii doorashada Soomaaliya mar kale ay dib u dhacday xilligii loo qorsheeyey dhammaadka bisha February, in ay qaadan doonaan tallaabo adag oo ka dhan ah kuwa caqabada ku ah doorashada Soomaaliya. Madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa si weyn isha loogu hayaa iyaga oo fulinaya heshiisyadii shirarkii amaba shirkii golaha wadatashiga qaran, sidoo kalena ka cararaya hanjabaada dowladda Maraykanka. Waxa ayna shaaciyeen qaarkood qabashada doorashada kuraas badan. Hanjabaada Maraykanka ayaa la sheegay in ay saameyn ku yeelan karto madaxda maamul goboleedyada qaarkood iyo mas-uuliyiinta kale ee doorashada caqabada ku ah, waxaana mas-uul kasta hadda uu ka cararayaa in dhibaato ay uga timaado Maraykanka. Waxaa la filayaa in dowlad goboleedyada iyo magaalada Muqdisho si rasmi ah dardar looga geliyo dhowaan ay uga bilaabato doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo maalmihii lasoo dhaafay hakad ku jidhay. Doorashada golaha shacabka ayaana.
Ku bilaamatay nidaam caajis ah oo maamul goboleedyada marar dhowr ah kursi ishaaciyeen. Hase ahaatee, waxaa hadda muuqatay in maamul goboleedyada ay boobsiinayaan doorashada si waqtiga loo qorsheeyey aysan u dhaafin. Ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa howlgallo ballaaran ka wada gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kadib weeraro loo adeegsaday bambagacmeedyo oo xalay ka dhacay magaaladaasi. Wararka ayaa sheegayay in ciidanku isku ballaariyeen xaafado dhowr ah oo ka tirsan Boosaaso, islamarkaana ay bilaabeen baaritaano lagu baadigoobaya raggii fuliyey qaraxaasi. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay inay weli socdaan baaritaano, islamarkaana ay shaacin doonaan natiijada marka ay soo idlaadaan howlgallada haatan socda. Qaraxyada oo ahaa labo ayaa waxaa lagu weeraray laba shirkadood oo ku yaala bartamaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland. Wararka amaba weerarka koowaad oo bambo ahaa ayaa waxaa lagu tuuray xarunta shirkad lagu magacaabo Alnajax, waxaana ku dhaawacmay hal ruux, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ammaanka. Sidoo kale, qaraxa labaad ayaa lagu weeraray xarun ay leedahay shirkad kale oo la yidhaahdo Muwaafaq, hase ahaatee ma jirin wax khasaare ah, sida laga soo xigtay saraakiisha. Boosaaso ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka dhacayay falal liddi ku ah amniga magaalada oo ka mid ahaa goobaha loo qorsheeyey inay ka dhacdo doorashada. Si kastaba, Boosaaso ayaa waxaa dhinaca kale weli ka jirta xiisad dagaal oo u dhaxaysa xukuumadda uu hogaamiyey Siciid Deni iyo saraakiil sarsare ee hay-adda PSF ee maamulkaasi. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa halkeedii kasii wada tijaabada ay ku samaynayso gantaalada ridada dheer, waxaana tijaabadani ay samaynayso Kuuriyada Waqooyi walaac xoogan ka muujiyey dowladda Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed. Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in gantaalkii afraad Kuuriyada Waqooyi tijaabisay, waxaana gantaalkii ugu dambeeyey Kuuriyada Waqooyi u riday dhinaca biyaha dalka Jabaan. Xogayaha guud ee golaha wasiirada dowladda Jabaan ayaa si kulul u cambaareeyey tijaabada gantaalka, kuna tilmaamay mid khatar ku ah nabadda iyo ammaanka gobolka. Kuuriyada Waqooyi ayaa horay wacad ugu martay in ay sii wadayso samaysashada hubka nukleerka iyo tijaabada ay ku samaynayso gantaalada ridada dheer ee xambaari kara hubka nukleerka. Al-Shabaab ayaa weerar khasaare geystay ka fulisay gudaha dalka Kenya. Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar khasaare geystay ka fuliyey deegaan lagu magacaabo Beniza oo ku yaala duleedka waqooyi ee magaalada Mandheera, waxaana weerarkaasi lala beegsaday dad halkaasi ku sugnaa. Al-Shabaab ayaa war ka soo baxay lagu sheegay in weerarkaasi ka dhacay duleedka magaalada Mandheera iyagu ka dambeeyeen, waxayna Xuseen in weerarkaasi ay ku dileen laba qof oo Kenyaan ah. Dowladda Kenya ayaa weli ka hadlin weerarkaasi khasaaraha geystay ee Al-Shabaab ka fuliyeen gudaha Kenya, waxaana howlgallo ka wada deegaanka weerarku ka dhacay ciidamo ka tirsan militariga iyo booliiska Kenya. Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay kordhisay weerarada ay ka fulinayso gudaha dalka Kenya, gaar ahaan deegaanada hoostaga magaalada Mandheera iyo sidoo kale xeebta Laamu. Waagag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysaa Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, waxaan si naxariis leedinkaga codsanayna inaad subscribe inoo saardhaan, like-na nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka Alle.